Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa xaaladaha cakiran ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraya. Waa xaalada Geeska Afrika oo dhanka colaadaha kusii ruqaasanaysa ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo ummadda Soomaaliyeed si weyn ugu farxeen dhanka wanaagsan u qaaday. Waanu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo tallaabada ay dowladdu qaaday ee walaaca xoogan ka muujiyeen Itoobiyaankii afka guduudna ee doonaya gebi ahaanba in ay qabsadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn ugu tuntay aan idhaahdee Burhanu Juura, xilli ururkii la oran jiray ONLF gebi ahaanba ay ka hadleen. Xilli uu waraysi siinayay Cadaani Hiirmoog oo ah afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay daandaansi ay daandaansanayso gebi ahaanba Etoobiya, laakiin si adag ay uga jawaabi doon. Haddaba hadallada iyo weliba qorshaha kasoo baxaya dhanka ONLF ayaynu laftigeeda ku qadadhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in xoogaga Oromada ee iska dhigaya shacabka in maalintii shalay ay ku gaajeen taaladii Sayidka ee ka taagnayd magaalada Jigjiga, taasi oo booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay raggii sidaa sameeya ay gebi ahaanba la dhaadhaceen. Nimankii la oran jiray Faano ayaa loo maaralaaya, iyadoo gebi ahaanba maalinba maalinta ka dambaysa ay kusii soqayaan dhanka horumarka. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan inay gebi ahaanba xukunka ay ka tuuraan Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan arrintii qowmiyadda Tigreega, waa qowmiyadda tirada yar ee Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea in loo gogol xaadhahaya labada hogaamiye ee kala hogaamiye waa Debretsion iyo weliba hogaamiyaha dalkaasi Isaias Afwerki, oo la tilmaamayo in maalmaha fooda nagu soo haya uu kulankoodu dhici doono, taasi oo looga arrinsanayo xaalada cakiran ee dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya oo ay aan idhaahdee Etoobiya ay walaac ka muujisay Turkiga oo ka dhisanaya dalka Soomaaliya goob istaraatiiji oo gantaalada waaweyn waa kuwa cirka loo diree laga tuuri doono. Barnaamijka daawadayaal sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu barnaamijkan waxaa igu weheliya Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faalloon doona xaaladihii ugu dambeeyey hadduu Rabbi idmo. Aniguna waan la qaadaa dhigi doonaa barnaamijka oo xiiso badan hadduu Rabbi idmo ee sii shargaray. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Haddii bahe kuusama ogol yahay barnaamijka waynu gogoosanayna. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta Soomaaliyaynu ku bilaabaynaa.
Waan gartay.
Bal Etoobiya horta inoo dambayso.
Hay.
Soomaaliya waxaynu ugu bilaabaynaa sideedaba dowladdu markii ay tallaabo qaado, tallaabo horumar le markay qaado oo iijaabi baa la yidhahdaa, mogta?
Tallaabo horumarineed, Hay.
Iijaabi baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Ama tallaabadani waa tallaabo salbi ah la yidhahda, waa afka Carabiga wey.
Hay.
Tallaabo iijaabi ah markay dowladdu qaado waanu bogaadinayno, halkan baanu ka sheegaynaa.
Hay.
Laakiin dowladdu hadday tallaabo salbi ah qaado, dee sidaan u sheegi jirnayba waan u sheegaynaa.
Hay, farta ku fiiqaynaa.
Fartaynu ku fiiqaynaa.
Hay.
Marka dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo iijaabi ah oo si weyn ummadda Soomaaliya Ugu dirsatay ayay horta qaadeen.
Ugu dirsatay. Hay.
Waana tallaabadii aan lahayn Xasanow madaxweynow tallaabadaa qaad.
Qaad, ku dhaqaaq.
War tallaabadaa qaad magaci jir.
Hay.
War ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhis.
Hay.
War hub soo gado.
Hay.
War maanta ninaan cududiisa iyo muuqaalkiisa aan dhisin oon dalkiisa dhisin waxba noqon mahaye e. War baashi aan ku tirsiisaynay ayuu horta madaxweynuhu qaaday.
Warkeena maqlay ma las dhihi karaa?
Dee kolley inagu warbaahintaynu u marinaynay shaksi nacaybna naguma jirin.
Hay.
Wax shaksi nacayb oo qoladan maxaan ku dhahaa aan u qabnay horta ma jirto. War dowladdu un hagaajiyo musuqa daayo baan lahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Nimanka horta way iska jareen.
Way iska jareen.
Way iska jareen.
Qaybtii musuq dhaqaale hub baa loo leexiyey.
Hub baa loo leexiyey.
Hay.
Weliba waxaa kaaga daran hubka loo leexiyey waa hub ay dhagaha Etoobiya jawubay. Hadda Etoobiya wareersan tahay.
Dee shirar deg degaa socdaba waa hawsha looga tashanayo.
Ha.
Hay.
Etoobiya horta way wareersan tahayba, ma Soomaaliya waxaa soo gadan karta ama Soomaaliya tallaabadaa qaadi karta? Weligeedba horta ismayna lahayn.
Godkoodu biyo ugu soo galay.
Godkooda biyo ugu soo galay. Sargaal maal dhawt
Meel bay taataabteen la garaacay, albaaba khaldan bay garaaceen markii hore.
Sargaal maal dhawt u hadlay yaa wuxuu yidhi Etoobiya waxaan sugaynaa buri mandate-koodoo dhammaada.
Oo dowladda Soomaaliya u hadlayay.
Dowladda Soomaaliya u hadlaya.
Hay.
Mandate-kooda ciidamada Itoobiya lagu leeyahay geli iyo meelay qabsadeen la leeyahay, mandate-kooda maalin ku dhammaado, bal afguduudda inay haysatay in kalaan fiirinaynaa buuri.
Wallahi hawshu waa adag tahay.
Afguduuddaas inay qabsato iyo in kale Iyana geda kusii noolaato.
Iyana geda kusii noolaato. Hawshu waa adag tahay.
Yaan fiirinaynaa buuri.
Hay.
Haddaba bal hubka ay soo dejisatay ummadda la wadaag. Dowlad deegaanka Soomaalidana hees baa soo baxday.
Hees cusub.
Hees cusub baa soo baxday.
Waan gartay.
Baraha bulshada, ma TikTok ba, ma Facebook ba, ma YouTube ba, ma ummadii Soomaalida oo idil fariin ba heesta loogu diray.
Hay.
Koox fanina yaa heesta soo qaaday.
Hay.
Haddii anigu xagga heesaha kuma fiicnay, waad ogtahay.
Hay, bal laba eray iga taaba, annaga baasha aad isu naqaanay.
Annagu Soomaali baanu nahay, annagu Soomaali.
Sakuneeflo oo dhan baan ugu sarreynaa. saacad kastoo yaata baa lee.
Yaan ugu Ha.
Haye.
Yaa meesha ma garanaysaa ka daray.
Waan gartay.
Calaashaan barnaamijkaasi waxay jawaab u ahayd, waa saan u fahmay, ma garanaysaa?
Haye, Itoobiyaanka.
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Waxay jawaab u ahayd dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jiray odayaal fara badan iyo ugaasyo.
Waan gartay. Haye.
Galbeedka ha ugu badnaadeen.
Haye.
Annagu Etoobiyaanu nahay, war haddii awal horeba.
Waa dhuunu qaatayaasha, waa kuwii dadkan soo horay usoo duleeyey un.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Awal hore waxaa la dhihi jiray annagu waxaan nahay Soomaalida Etoobiya, mogta?
Ha.
Hadda Soomaalida bay ka jareen.
Haye.
Hadda Soomaalida bay ka jareen.
Soomaalida ka jaray. Haye.
Markaasi waxay leeyihiin Annagu Etoobiyaan baan nahay.
Annagu Etoobiyaan baan.
War haddee bahasha awal horeba Soomaali intii la sheegaa Etoobiya futada laga gelin jiray
Intii Soomaaligeeda wey.
Hadda Soomaali inta la sheego yaa Etoobiya futada laga gelin jiray oo lagu abtirsan jiray.
Haye. Waa lagu abtirsan jiray.
Waa lagu abtirsan jiray, ilaa saas ahayda, mogta?
Waan gartay.
Hadda abtirsigii xataa waa la diiday.
Abtirkaa la iska jaray.
Abtirkii inaad magac adii sheegto xataa waa la diiday.
Lagu cilamaana. Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Waxay dhaheen annagu deegaanka Soomaalida soo awal hore lama jirin.
Ha.
Waxaan nahay deegaanka Deegaanka Soomaalida Itoobiyana Soomaalida oo baashi laguma abtirsan jirin.
Deegaanka waa la goynayaa. Ha. Hay.
Hadda waxaa la yidhi idinku magac ma lihidin.
Magac ma lahdin.
Idinku sumad ma lihidin.
Wax ayna lagu garta ma lahdin.
Waxba ma lihidinba.
Dalxiisayaal waddanka soo booqda maana.
Sideedaba dadka kutubta iyo diinta akhristay baa yaa garane.
Haye.
Markii naxwada lagu bilaabo yaa lagu dhihi naxwadu waxay ka bilaabataa ficil iyo faacil, maya, ficil iyo ismi iyo xaraf.
Haye. Haye.
Waa ajrumiga, ma garan?
Ha.
Ilaa iyo alfiyaha kunka bayd wuu kula socon.
Erayada way kula socon, way balbalaaranayaan.
Way un balballaadhanayaan.
Ha.
Waa saddexdaa oo buurbuurana sii qabsaa lagu dhihi.
Haye.
Waa ficilkii iyo ismigii iyo xarafkii.
Haye.
Waxaa la yidhi Ha, waa hore ugu dambeysay waxaa la yidhi xarafku waxaa lagu gartaa baa la yidhi.
Iyo faacilada iskala socda. Ha. Haye.
Waa xarafkee, ma garan?
Ha.
Magac la'aan baa lagu gartaa.
Haye.
Haddaana khaldaynin dee.
Magac male.
Magac male xaraf, calaamadihiisu waxaa kamidaa la yidhi inuusan calaamadba lahayn.
Hey. In calaamad baa lahayn.
Inuusan calaamadba lahayn.
Haye.
Xarafku haddaad rabto inaad garato waa inuusan calaamadba lahayn.
Haye.
Laakiin ismiga iyo ficilku way ka duwan yihiin oo labaduba calaamaday leeyihiin.
Ha.
Calaamadihii baa marka Calaamada lagu gartaa jira.
Calaamado lagu gartaa jira. Haye.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxay noqdeen xaraf.
Xaraf.
Xaraf bay noqdeen.
Malab wax calaamad lagu garta.
Calaamad lagu garto dowlad deegaanka Soomaalida male, waa sidii xarafka oo kale.
Hawsha adkaati adkaati.
Gabdhe.
Intaan naqaana way dhaaftay.
Xaggay marka ka bilaabanaysaa?
Etoobiya.
Bariga Etoobiya ooga bilaabanaysaa.
Bariga.
Bariga Etoobiya ka bilaabanaysa.
Waa dhul Etoobiya la kala lahayn.
Waa dhul Etoobiya oo kale halkaas ka bilaabanaysaa.
Haye.
Marka heestii baan kuu soo wadaay, heestii waxay noqotay annagu xaraf ma nihiine.
Haye. Soomaali baa.
Waxaan nahay Soomaali baan nahay, dhiigganagaa Soomaali ah.
Haye.
Deegaankanagaa Soomaali ah.
Meesha soo qaaday gabdhahaas haleeliye waaye.
Geelanaga iyo ariganaga iyo lo'danadu waa Soomaali.
Haye.
Beerahanagu waa Soomaali.
Ciidanadu waa Soomaali.
Midda labaad, waxaana nimankan Itoobiyaanku cadowtinimadoodu inay fogtahay waxaad ku garan mandiqadani magaca rasmiga ahee loo yaqaano waa mandiqata Ogaadeen wey.
Haye. Ha.
Waa afka Carabiga ama region Ogaadeen wey.
Ha. Ha.
Waa goglo sida ku qoran wey ee lagu Lagu diiwaangeliya, lagu garanayo.
Ha. Lagu diiwaangeliyey. Haye.
Xataa hadday dhihi lahaayeen mandiqadan Soomaalidii waan ka guuraynaayo mandiqata Ogaadeen baan u bixinaynaa.
Ogaadeen. Ha, hadda ayagaa ku hadlay, hadda ayaga hadda ninkan qayla dhaanta bilaabay ee barnaamijkan furay ee Burhaanu Juulan markuu hadlay muxuu yidhi? Ogaadeen buu yidhi.
Ha, haddii la dhihi lahaa magacii Soomaalida este waa laga guurayo, xataa region Ogaadeen baan u bixinaynaa, waxay is dhaheen haddaan region Ogaadeen u bixino, qolo kale ayagana ku soo biiri.
Maxay tahay?
Haddii Soomaalida markii Ogaadeenka loo abtiriyo matigreebo geli.
Maya dhe.
Hay.
Haddii Ogaadeen loo abtiriyo.
Maxnaaqayaan miya?
Maya, ma xanaaqayaan. Haddii loo abtiriyo, la dhaho region Ogaadeen, haddii loo abtiriyo, xaguu geli? Dee la abtir buu leeyahay.
Ogaadeen bay gelayaan.
Ogaadeen ma geli, Ogaadeen wayba ka baxeene, Soomaali bay geli.
Ma iyagii?
Ayagii laftooda Soomaali bay geli. Marka Itoobiyaanku way ka fakereen oo waxaa la yidhi haddii aan mandiqati Ogaadeen ama region Ogaadeen ugu yeedhno, waxay geli baa la yidhi Soomaali bay ku abtirsan.
Hay.
Marka si ayna bal Soomaali laftigooda ugu abtirsanin, waxaan gelinaynaa halkaa iyo Etoobiyaanu yaanu gelinaynaa, ayagiina xaraf baan ka dhigaynaa.
Wax oo dhan xaraf.
Waxoodan xaraf baa laga dhigay. Marka deegaanka hadda magac ma laha, xaraf weeye, xaraf buu la mid yahay. Halkaasi galan oo bariga Etoobiya la yidhaahdaa, Oromadii iyo Dhabuubkii iyo baalkii iyo Afguduudii oo Odil iyo ninkii yaa kor wada kala dhihaya.
Yaa kor wada kala Wala iskaga daba iman taas.
Intaas warkii yaana kugu badan. Horta waa intaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka qoladaas soo jawaabto, annagu Soomaali baan nahay baa layidhi.
Hey. Soomaali baan.
Soomaali baan nahay.
Walaa hawshaas laga garan.
Soomaalidana laakiin war baan kuu sheegaya aan kaga fiicanna.
Hay. Soomaalida kale.
Haa, war baan idiin sheegaya, dhegeysta.
Hay.
Warkaan kuu sheegaya waxaa weeye, annagu siyaabo, laba siyaabood baan u dhacnaa haddaan dowlad deegaankana.
Hay.
Laba siyaabood baan u dhacnaa.
Hay.
Waxaan u dhacnaa markii Etoobiya ay dhahdo odayaashan iyo waxaa lasoo shiriyo, ya ha la soo shiriyo, ee dhaha intaad muuqaalada istaagtaan annagu Etoobiyaan baan nahay markaan aan leenahay, waxaa weeye ma aha afkanaga rasmiga ah, ma aha.
Hay. Hay.
Odayaashaas afkoodii rasmiga ah ma aha.
Hay.
Waka waa afka Etoobiya loo sheego wey.
Hay. Ee maaha tii rasmiga qalbiga Hay.
Kii rasmiga ee qalbiga ahayd ma aha. Kii rasmiga ee qalbiga ah Ma aha.
Ma aha. Raggaas waxaa la daacadka ma aha.
Haba ka yaabinba.
Waa lagu qasbay.
Haba horta barnaamijku ka qasban yihiin.
Hay.
Ee markii odaygu gurigu yimaado, yuu dhihi waxaas waxba kama jiraane, baasha Afguduuda weligeed yaaleed baan soo dagaalamaynay, waxba kama jiraan buu dhihi. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, ee annagu baasha waanu isnaqaanaa, marka waxaas waxba kama jiraane, deegaankan waa dhul Soomaaliyeed wey.
Hay.
Hadday baashu burburtana, Soomaaliyada kuma darsanayn, anu fikirkaan qabo.
Hay.
Soomaaliyadaas Kuma darsanayn.
Kuma darsanayn. Way burburaysa, way socotaa.
Soomaaliya kuma darsanayn.
Hay.
Gaar baan u istaagaynaa, dowlad gaar aanu noqonaynaa oo Etoobiya xaggeeda ka xigta.
Oo xagga xigta.
Xagga ka xigtaa.
Hay.
Oo ama Mustafa madaxweyne u noqon ama ruux kale baa madaxweyne u noqone, oo ma garanaysa haddii bay kuusoo mogli, hadday burburto dowlad gaar ah oo regionka ah oo isku filan oo shidaalkeeda la soo baxda ayaanu noqonaynaa.
Waan gartay.
Marka Soomaali waxaan leenahay wadaniyadu meesha ka askuntaba adeer waa annaga. SYL laguu sheegay xagee ka yimaadeen?
Nawal welina leh.
Maya, SYL laguu sheegay xagee ka yimaadeen? Halkaasay ka yimaadeen.
Hay.
Ayagoo oo qumbihii iyo subagii iyo lacagtii watay Muqdisho tageen.
Hay. Way dadka wax bareen.
Oo dadka wax bareen.
Hay.
13-ka laguu sheegahayo, SYL laguu sheegahayo, 90% xaggay ka soo jeedaan, deegaanka xaggay ka soo jeedaan.
Deegaanka Soomaaliya ka soo jeedaan.
Ay ka soo jeedaan.
Oo dhalinyar xagga ka timid.
Aan kugu soo dhaweeya marka. Dowladda Soomaaliya maxay la soo degto hub ah?
Faragudow, dowladdii Soomaaliya tallaabay qaaday, tallaabo culus ayay qaaday oo nimankii Oromo Afguduud ahaa argagax iyo jiif la-aan iyo baqdin ku abuuray ayay qaaday. Xog xalay waxaan akhrinayay ay warbaahinta afka ee ku hadasha VOA da qeybteeda ee Ingiriiska ay daabacday. Waxaa laga daabacay Masar iyo Soomaaliya heshiiska dhexmaray nooca uu yahay iyo diyaaradihii Masar ee dhowaan yimid waxa ay keeneen iyo waxa soo socda iyo dowladaha kale ee Soomaaliya hubka ka iibiyey iyo kuwa ballanqaadyada u sameeyey iyo Soomaaliya inta ay barnaamijka Masar uu bilowday ama Etoobiya Soomaaliya khilaafkooda uu bilowday, Soomaaliya tallaabada ay hor u qaaday dhammaan baa la sameeyey. Soomaaliya intaasoo dhan tallaabo, horta anu waxaan dhihi karaa Etoobiya maalinkii ay Soomaaliya ay badda ku qabsatay mandar kheyr qaba oo xagga samada laga soo diray mua.
Yacni waxaad ka wadaa waxaad shar moodo oo khayr ku abaajira.
Wakaas.
Haye.
Wax aad shar moodo oo khayr ku noqdaa jira.
Haye.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uma qorshaysnayn 5ta sano ay joogto inay kareeto soo gadato.
Kareeto maxaad ka wadaa?
Waxaan kareeto ka wadaa.
Maxaa la kareeto?
Waxaan kareeto ka wadaa tusaale ahaan Waxaa kareetada aan garanayn.
Ilaa dad baan garanayna kareetada. Gaardameer baad ka wadaa.
Gaari dameer baan ka wadaa.
Haye.
Inay soo gadato uma diyaarsaneen.
Haye. Haye.
Laakiin waxa aad shar moodo ayaa khayr kuu noqda.
Waa.
Etoobiya Ilaahay soo dhaqaaji oo cadowtinimadeeda tustay ummadda Soomaaliyeed.
Waa ko. Ko.
Xasanna dhawaaqiisa inuu dhagiisu kusoo dhacdaa dalka madaxweyne kaala leeyahay dalka difaac. Muxuu ku difaacay marka? Lacagta musuqa iyo la daabulayo waa in intuu dagaalku socdo loo leexiyo xagga dalka difaaciisa.
Garta.
Waa in loo leexiyo.
Garta.
Masar baa heshiis lala galay.
Ko.
Masar maalinka ugu horreysay barnaamijkii ugu horreeyay keenta horta tijaabo lagu sameeyey.
Ko.
Hubkii la keenay ayaa la fiiriyey.
Ko.
Hubkii la keenay horta waxaa ugu horreeyey, waxaa ugu badnaa raadaar.
Ko.
Raadaarka muxuu yahay? Waa raadaar difaaca ee ciidamada cirka ay ku dagaalamayaan.
Waa ko.
Ee diyaaradaha dagaalka ay kusoo ridayaan.
Waa ko.
Diyaaradaha dagaalka, diyaaradda waxaa rabaa markay hawada dalka saa ushka in lala hadlo.
Garta.
Diyaarad military hadday tahay, raadaarka waa inuu qabta, gantaalka waa inuu hoosta laga geliyo.
Waa garta.
Gantaalku inta ay Addis Ababa ka tagay waa inuu futadeeda saa u wareegeysto.
Oo meeshii
Ilaa uu Jigjiga dhaafay kama soo harayo.
Ama uu gubaba.
Wuu gubi hadda xataa duuna gubin ilaa ay Herar dabadeeda gasho kasoo laaban maayo. Luuqi gasho uu ka dabageli.
Waa ko.
Waa gantaalada la dagaalama ee diyaaradaha.
Waa ko.
Mid waa midkaas.
Ko.
Mid waxaa ka mid ah gantaalada garabka laga rido oo lagu baabi'iyo Taangiyada.
Waa ko. Taangiyada. Waa garta.
Wuu riiqayaa.
Nooc kastuu yahay.
Nooc kastuu ahaadaba.
Waa ko.
100 taangi oo ka dhacayso, hal walba halku yahay mugd waa intuu ka taaban taangigaas iyo waxa saaranba digiya dambas buu ka dhigay.
Haye.
Etoobiya ma haystaa la yiri, wuu ku yaryahay.
Mataangigaada.
Hubka noocaasa Etoobiya ku yaryahay la yiri.
Waa ko.
Masaarada maxaa la yidhaha, qalabka haysta waa qalabka Maraykanka haystaa oo Maraykanka maalgeliya military hubkooda.
Haye. Garta.
Maraykankuna hadda arrintan Etoobiya ku eedeeyey in ayuu dambiilayaalta arrinta garkumu siinaya Etoobiya. Marka hore hadda Etoobiya Maraykan ma rabo, wuuba kala dirayaaba.
Waa ko.
Soomaaliya hadda garab lagu siinayaa.
Waa ko.
Maraykankan hadda ee Etoobiya hayn jiray saddex diyaaradood oo casri ah oo kuwa ugu dambeeyey ku iibiyey Soomaaliya.
Waa saddex diyaaradood.
Saddex diyaaradood.
Ee annagu waxaan dhahnaa saddexdaa diyaaradood. Dadku haddii waxay dhahaa qaarkood diyaaradaha F-16 iyo maxaan ku dhahayay dee magacyo fara badan bay diyaaraduhu leeyihiin. Maraykankuna F-16 oo hadda ma garanaysaa wadamada qaar ka iibiyo, qaar aan la iibinin buu leeyahay. Laakiin Soomaalida si aan ugu balbalaaran, anagu waxaan dhahnaa diyaaradaha sida weyn dagaalka ugu baalawa celeeya.
Wakaas, kuwaas waay.
Waa kuwa isrogroga.
Waxaa kuwa isrogroga.
Haye.
Saddex buu ka iibiyey.
Waa koo.
Lacagtina dowladda way shubtay.
Hay abow.
Way shubtay.
Hay.
Dowladdu xiniyaheeda la soo Ma fahantay?
Abow. Xasan xasanoo ka fiicanba. Hay.
Dowladda Masar. Dowladda Masar meeqay Soomaaliya ugu deeqday diyaarado? Diyaaradaha helicopterka ee militariga.
Ee daabura.
Haa. 24 diyaaradood.
Bo waa garta.
Ma fahantay?
Hay.
Axadda soo socotay Soomaaliya soo cagdhiganaya.
Waa
Ama Jimco waay, Sabti, Axadda, maalinka Axadda imanaya.
Hay. Niyahow, laakiin armi meel la geliye la waayaa mise way u dhiseen?
Waa la diyaariyey.
Gudad
Ciidamo waxaa jira akhris dowladda Soomaaliya barnaamij bilowdaa jira halka sano u dambeysay. Saraakiil noocay dooni ba ahaadaan, nin aan qur-aankana dhammayn, xadiista iyo qur-aanka iyo axdigana wax ka garanayn, sargaal iyo horjooga lagama dhigayaba.
Waa ko.
Dhalinyarada waxaa la qorayaa madarisooyinka iyo macalimiinta iskuullada ayaa la qorayaa si uu horjoogo u noqdo, hantida qaranka u ilaaliyo.
Waa ko.
Ma fahantay?
Hay.
Kii qayilayana furintaa la geen. Si uu dhinta uu dhiman waaye, xaggaa la geen.
Xaggaa ku Waa garta.
Ma fahantay?
Hay.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada lasoo tababaraya ee dalalka dibadda lagu tababaraya ee tacliinta leh ayaa hubkii iyo waxba loo dhiibaya oo dalka lagu difaacayo.
Waa ko.
Mid waa midaas. Taangi 141 ayay Soomaaliya soo gadatay. Kugu bishaaray ummadda Soomaaliya ugu bishaareynaya 141 taangi.
Oo nooca saalbeeye ah.
Nooca saalbeeye ee ciidda iyo badda iyo biyaha hoos mara ayay Soomaaliya soo gadatay.
Hay. Waa ko.
Nimankii Oromo afguduudaha waagaa ku baryay, albaab unbay garaacaan January 1deedii sanadkii cusbaa.
Waa albaabkii sagaalaad.
Albaabkii Qodobka sagaalaad bay garaaceen.
qolkii sagaalaad. Hay.
Siyaasadda Etoobiya Soomaaliya khayr bay u hay ee badda cas ah. Laba dowladood baa isdagaalami doona, yaa isdagaali doona hadda, ma fahanti?
Waa
141gaa taangina way kusoo wajahayn Soomaaliya.
Oo la keenayo.
Oo la keenayo.
Haye.
Sidoo kale Talyaaniga Soomaaliya ayagana shan diyaarood bay ka iibiyeen.
Oo yidhi annagana waan gumaysan jirno, Etoobiya inay qabsato ma rabno.
Wakaas.
Haye.
Ayagana shan diyaarood bay ka iibiyeen.
Oo noocee ah marka iyaguna?
Ayaguna nooca waxaa waaye F-16.
Waa nooca baa la weceleeya.
Baa la weceleeya.
Waa garta.
Ma fahamtay?
Haye.
Faransiiskaasna diyaaradu Soomaaliya ka iibiyey.
Ba Faransiiska laftiisa?
Faransiiska laftiisa.
Haye.
Soomaaliya diyaaradu ka iibiyey.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Hawshu horta way socotaa.
Waa garta. Way socotaa.
Hawshu way Socsocotaa.
Haye.
Ninka la dhaho Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda oo nin aad u fiican, ninka waan amaanaya. Ninkaas nin rageed weyn, rageed soo baxay waa.
Waa garta.
Ninka xalay waraysi waxaa la yeelatay Universal.
Universal TV.
Ha, yaa waraysi la yeelatay.
Waa kow.
Waxay wax ka weydiisay ciidamada Itoobiyaanka ee ku habsaday gobolka Gadan.
Waa kow.
Ee wax ka weydiisay.
Waa kow.
Wuxuu yidhi maalinkii December gabagaba tahay, ciidamada Etoobiya laguma murmi doono bir gobolka Gadan, laguma murmi doono, wadahadal kama geli doono.
Total ilaan hadda waxay ku joogaan mandate.
Hadda mandate bay ku joogaan buu yidhi.
Waa kow.
Waxay doonaan ha qasaan buu yidhi.
Hay.
Waxay doonaan ha ugu magac daraan, amni bay ilaalinayaan, magac amni ha ugu soo gabadaan buu yidhi.
Waa kow.
Laakiin maalinku mandate-koodu dhammaado, dowladda Soomaaliya awood waxay u leedahay buu yidhi askari kasta halka jooga inay ku toogato.
Waa kow.
Ama ciidan iyo hubka ay tahay noocaas aad haysataan baa yidhi, noocaas weli u weydiiyey.
Hay, waan haysanaa buy.
Arrintaas waa xog ciidan buu yidhi. Laakiin maalinka wuxuu yidhi taaka dhulka Soomaaliyeeda cid sharci darro ku joogi karta male.
Hay.
Haddana maamul waxaa la yidhi hadduu xataa maamul goboleedka halkaasi jooga hadduu taageeraya ciidanka Etoobiya oo dhuh noo jooga, maxaad samaynaysaan? Daaqadaa lagala wada bixi ayagoo duuduuban.
Hay.
Xataa fariin madax maamul goboleed u diray.
Hay.
Ku xisaabtama buu yidhi inta mandate AMISOM shaqeynayo waxaa doontaan waad samayn kartaan.
Hay.
Hadhow laakiin dowlad sharci ah oo awood military wax walba u leh ayaa shaqeynaysa.
Hay.
Dee waxaan dhihi karaa hambalyaan leh.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Halkaa hal yar tacliiq ayaan saaray.
Waan gartay.
Tacliiqaa saaray waxaa weeye, Soomaalida horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynay unbuu samaynaya.
Waan gartay.
Waxaan ugu baaqayna waxaa weeye, waradeerow, dictaatoriyadba ha noqotee, ummaddan Soomaaliyeed ee la jaqumsaday ee dullowday ee meel walba maxaan ku dhahay baasaboorkoodii iyo ayagii iyo kuwa tahriibay iyo kuwa dhintay, war waxaan dulloobay intaad dowlad adag u dhistaan, haddaad doontaba 20 sana hayso, siis Maxamed Said Barre.
Wax Cadowga iska celisoon.
War wax cadowga iska celiso, baasaboorkoodana qiimo gal noqdo, dhalinyaradu ciidan bay wada qoran lahaayeenoo meelba maba ayna aadeyni. War dalka dhisa.
Wakas.
Oo midda kale, waxyaabahan hadda lagu soo gabanaya, maxaa lagu soo gabanaya? Maamul goboleedyada. Anugu waan diidanahay sideedaba. Waxa federalismka la leeyahay waa waxa Soomaaliya kharibay ee dalka. Waryaa, Soomaali meel loo kala turjumi?
Waa maya.
Soomaali diintii iyo dadnimadii iyo dalkii iyo wax walba way ka midaysan tahay.
Hay.
Waxani waa mashruuc. Waryaa, qole berdhaweyt waxaa soo baxday oo nin rag aqoon-yahana ah soo baxay, barnaamij dalka Soomaaliya waxaa burburiyey ah ayay buugaa ka qorahayeen. Kule dowladda Soomaaliyana waxaan u malaynayaa inay Waxay ka ogtahay.
Waxay ka ogtahay.
Barnaamijkaasi waxaa la ogaaday in reer galbeedka iyo wadamo badan ay ugu talagaleen iyo wadamada derisku Soomaaliya in xabad xabad loo kala waxeeyo.
Waan gartay.
Waxaan Soomaaliya qabiilka laysu haysto waa ree Qansaxeey, waa ree Xoday, waa ree Bahalki. War Soomaalida maxaa waxaan dhex dhigay?
Hay.
Etoobiya 86 qowmiyadood ah, haddaba u fiirso, oo qoomiyad qoomiyad af af kula wadaagi karta aan jirin ayaa Soomaalidii waxaa la dhex dhigay balaayo.
Waan gartay.
Mid baa wuxuu dhihi jiray saliidda wax loogu daray, saliidda lasoo dhoofiyo Soomaalika yaa wax loogu daray buu dhihi jiray sixir iyo dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed. Hay.
Marka Soomaalidan sideedaba qola waxay ku dhihi annagu waxaan nahay Maya, annagu waxaan nahay hooyada federaalka.
Reebel. Hay.
Qolo kale waxay dhihi aabbaha federaalkaa nahay. Qolo kale waxay dhihi jamhuuriyad gaaraa nahay. Kuwo kale waxay dhihi annaga iyo Oromo waa isxignaa. Kuwo kale waxay leeyihiin annagu xaggaa iyo waxaan sii xignaa koonfurta oo eju. War wixiiba waxa weeyaan waa wax gumaysi kala qaybqaybiyey oo balaayo u dhiladhaansatay wey.
Waan gartay.
Arrintaa marka waxa weeyaan ay leeyihiin dowladdu wax joogi doona oo dalka maxaan ku dhahay ajanabi a joogi doona ma jirto.
Ma jira dalkan.
Waaga dambena ha ku xujiso, wax federaal ahoo joogi doona ma jirto. Xasan Sheekh marka hal xaalaa laga rabaa iyo dowladdiisu. Waxaa laga rabaa inay ummadda horta u cadaalad sameeyaan.
Ko.
Ummadda inay u cadaalad sameeyaan baa laga rabaa. Oo waxaan uu leeyahay familkii uun yar bahashi ah inuu horta ka xishoodo madaxweynuhu.
Waan gartay.
Oo haddii taliyaha guud qoladan ay qaataan, taliya ku-xigeenka Raxanweyn la siiyo. Taliyaha badda haddii la siiyo Puntland, taliyaha booliska qolada kale la siiyo. Somaliland loo dhiibo, maxaan ku dhahaa, cirka loo dhiibo. Yacni de nidaamkii dowladda in dadka ka dhex muuqdaan oo shaqaalihii ka dhex muuqdaan oo ayaguna anu kaalihii iyo caasimadii ma garanaysaa annaga iska daayaan waxan intay dowladnimo u baxaan inay iska daayaan yaan horta kula talin lahay.
In dadku dhan ka dhex muuqdaan. Waan gartay. Ay iska daayaan. Waan gartay.
Oo waxaas waxa weeyaan aakhiradoodii iyo adduunkooda labadaba u fiican tahay, dowladnimadana way ku horumari. Laakiin unu kaale Ma shaqaynayso taas.
Ma shaqaynayso. Hay.
Barnaamijku waxaan leenahay horta Soomaaliya sii shargaray, sii fogeeye barnaamijka.
Hay. Sii fogeeye.
Sii fogeeyo, like-ta iyo sheerta iyo waxa weeyaan soomaalinimada iyo ha meel fog, meel fog horta Halgan baanu ku jiraa.
Halgan baan ku jiraa. Hay.
Meel fog ha gaadhay. Horta bal intaa saaraan leenahay Soomaaliya. Hala bakhaylina, gugujiya meelaha.
Hay.
Waxaan usoo noqonaynaa qodobadu Itoobiyana weli kamayna hadlin iyo qalalaasaheedi. Laakiin barnaamijku hadduu inaga dhammaado, keena dambe ku xiga ayaynu Etoobiya si fiican ugu faahfaahinayna.
Iyo yaa kusoo darayna.
Soomaalidu hanaga raali ahaatay.
Hay.
Nimankii la oran jiray Turkigu, inta aan kuugu daray, iyo Etoobiya horta way meel xun bay ka taagan tahay.
Turkigu waxaa la siiyey 5 kilomitir oo iskuweera oo badda qarkeeda ah.
Haye.
Oo badda qarkeeda ah. Oo gantaalada waaweyn.
Waan gartay. 5 kilo aad bay u badan tahay, waa dhul badane.
Waa 5 kilomitir.
Haye.
5 kilomitir weeye oo iskuweera.
Haye. Waan gartay.
Oo weliba badda qarkeeda oo meel cidla ah ayay dheheen hana la siiyo.
Haye. Waan gartay.
Lacag dowladda horta lacag fara badan baa uga soo xaroon.
Haye, way ka helaysaa.
Haa, meesha waa kiro.
Haye. Waa dhul la kireeyey.
Ciidamo fara badan, haa, ciidamo fara badan oo loo tababaray oo dee xagga waxbarashada loo siin cilmiga ha heshiiskan meesha saldhigu maan ka samaysanaya keliya ma aha, maxaad bedeli haysaa wey.
Oo cilmigaas qurigiisa wax ka baranaysa. Haye. Ha. Waan gartay.
Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ka soo galahaya, tababaraha ciidamada lagu siinhaya, kuwa cirka iyo kuwa ma garanaysaa iyagana lagu waxaasoo yar baa isdhex socda.
Haye. Haye. Haye.
Etoobiya marka midowga Midowga Afrika iyo Qaramada meel walbay u dirtay.
Arrintaas ka xanaaqay. Haye.
Waxaa la yidhi Soomaalidii way nagu dhar dhigatay, hal mar bay dowladnimadooda nagu dhar dhigatay.
Hmm. Dee adaa gargaraacay Soomaalino.
Haa, adigaa adeer adaa quraanjada adaa isku taataabtay.
Haye. Adaa toosiyey. Haye, kuwa ku raaxaysanaya gaaraha la taasoo kale.
Midda kale mid labo maxaan ku dhahaa haddii eebbahay kuu samogolaya labo Oromaa oo Etoobiyaan ayaa mid hadlay.
Haye. Haye.
Markaasu wuxuu yiri Soomaalidu say qabyaalad isugu haystaan, maalinkii cadow kale uu soo dhex galo iyo midoobaa niman yaho.
Mm. Haye.
Waa runtii, maalinkii hadda Etoobiyaankaa la dhaho meel hebley qabsadeen, Soomaalidu way wada midoobi.
Mm. Dhammaantood qaynaysaa.
Hooyada qayli hadee dhulkoodii iyo dadkoodii lagu soo xadgudbay.
Haye.
Okay, aan sheekada kuu dhameeyo.
Haye.
Nimankii la odhan jiray Turkidu
Mm.
sababta waxaa keenaya baa layidhi Soomaaliya meel istaraatiiji ku taalla, cimiladeeduna waa cimilo dhexe, kulayla ma aha, qabowna ma aha.
Haye.
Wadamada kale waxaa la yidhi marka laga diro dayax gamceedka, waxaa la diray waa dayax gamceed, waa gantaalada dayax gamceedka sii dhaweeye wey, ama mariikha iyo ku socdo bahalka ku socdo wey.
Haye. Haye. Waan gartay.
Markii Soomaaliya laga diro xawaare kii ka fiican buu ku kicahaya.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka haddii eebbahay kuu soo mogol horta Turkigu arrintaasa meesha ayay ka samaynayaan, Etoobiyaankiina way ka xanaaqeen.
Waan gartay.
Maxaad ku dari lahayd?
Horta arrintan ay Itoobiyaanku ku xanaaqeen anigu waan soo dhaweynaya. Wax walba Itoobiya ka xanaajinaya waan soo dhaweynaya. Sababta waa maslaxa, waa maslaxa waay arrintaasi. Waa hawshan ay hadda lagu hayaan in waa wax ka mid ah iyo tallaabo qaadka dowladda Soomaaliya ay hor tallaabada u qaaday waay. Taana dee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ay qaadatay baa jira inaan Itoobiyaanka waxba looga hibaysaninba, looba joojininba.
Hada waa sax.
Ya.
Maxaa looga heybsan?
Wax loo joojin. Awr hore waa laga hibaysan jiray, Itoobiyaanka waa lala tashan jiray, laakiin hadda maxay noqotay?
Nina jirin.
Waxaa la yidhi waxaad uusan muddo xaar kuu noqdo. Itoobiyaanku Soomaalida waxay u maleeyeen wax aan naf lahayn, wixii baa wax kale ku noqday, wixii baa wax kale ku noqday.
Yaa ku noqon.
Sideedan adoo libaax lagu moodaya mar baad bisad noqotaa. Itoobiyaanka
Adoo bisad lagu mooday mar baad wax noqotaa.
mar baad libaax noqotaa.
Hey.
Soomaalida bisad baa la moodayay, libaax bay noqdeen.
Hey. Hey. Hey.
Libaax ayay noqdeen.
Hey. Hey.
Libaax ayay noqdeen. Oo Soomaalidu, dadka Soomaalida dhegta ayay wax ugu sheegi jireen, waxaan bay qaadan jireen. Ninba waa waxaa la yidhi isagoo masaajid kusoo dahay, masaajidka ayuu kusoo dahay ninkaas. Markuu masaajid kusoo dahay, gurigiis kusoo dahay, waqti uu iman jiray, waqti ayna albaabka soo gargaraacay xaafadda. Islaanta intay albaabka soo istaagtay inuu ninkii yahay aragtay, intay ku sinwajisay ee albaabka sii xidhay ee iska laabatay. Albaabka waad furtay tiri, meeshaad kusoo kasoo daa ku laabay tiri. Wuu iska noqday, masaajidkii ku laabtay, masaajidku seexday. Gurigiisa halkaas ku yaal magaalada waa laga yaqaanaa ninka hebela masaajid jifaal horta kasoo kacay. Tu soo orday aroorta dugsigii yimid ilmihiisa ay joogaan. Macallinkii, macallin, ada islaanta si fiican dee ilmihiina dugsiga u dhigtaa, islaantana way kaa xishootaa, kaali gurigiigee, kaali gurigiigee buu. Macallinkii buu gacanta soo qabtay.
Guriga kana.
Asagoo soo socday yuu yiri maxaa jira oo khilaafa? Islaanta xalay albaabka kaga xidhatay. Hortaas wuxuu yidhi akhlaaq male, iska fur, akhlaaq ma xishoonaysee, iska fur buu ku yidhi. Isagoo madaxa sii xoqonayo in islaantii fura ka fikiraya ee waxaa maqay macallinkii islaantiisaa maqashay, macallinkii wada islaantiisaa maqashay. Intay u yeedhay bay tiri kaale kaale, wuxuu kuu sheegay waxuu ka jira waa beenaale kaadibe, islaantaada furan bay ku tiri.
Eh.
Tii macallinkaa dhahaysa waa beenaale kaadibe, islaantaada iska furan.
Eh. Eh.
Abdullah war macallinku ma been buu sheegaa buu yidhi.
Eh.
Iska joogay. Waxay ku tiri maanta meelaha iska fadhiiso, meelaha masaajidka iska warwareeg, caawa bacdi maqrib markay tahay gurigay ugama weytay.
Iimo.
Soo ordi buu guriga yimid, halkaa gaba meel bay ku gabaysay. Sheekhii dugsiga masaajid kusoo daay waa macallinkii asaga laftiisa yaa isna albaabkii soo gargaraaca.
Eh. Way ka furu diiday.
Intay hor istaagtay tiri maxaa saacad xageed ka timid? Bilaa baa iga fur. Lagama furay, waxay tiri bishuruud baan wataa, waa inaad intaad ii foorarsato ood fadhiisato oon dhabarka kaa fuulo aan kugu neekiyey dhabarka kaaga fadhiisan bay tiri. Baa sida dameeraha u ciibay tiri.
Maxaa waa inaad dhahdo?
Maa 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 baad ibay tiri.
Haye.
Haye buu yidhi. Asaga xaa ku gabanaya mogta. Way soo galay, intay ka furtay korka kaga fadhiisatay, maa maa buu yidhi.
Ayay oraysa musqul baafkii biyogiisa orhaya, hadda waad ka baxa suurada soo bogtay, or soo qabaysa baaf markay ninka wata or iska baxa meesha maxaad ku artay? Markuu baafkii waxa soo baxay gurigiisa soo aragtay, waxaa yidhi waa islaantiisa maanta ma furtay macal, nin walba gurigiisa macaadaas ku joogaa buu yidhi. Nin walba macaadaas gurigiisa ku joogaa buu Iyo xogtaa fajar soo mogtay, nin walba waa fara laga hayaa.
Waa garta. Waa saas.
Marka Soomaaliya, Etoobiya in badan bay waxa ay dhegta ugu sheegto iyo fulinaysa, laakiin maanta xog sirta waa lasla fahmay, sirta waa lasla fahmay. Maanta nin walba si gurigiisa ku dhaqan lahaa ayuu ka shaqeynayaa, amarna lasweydaarsan maayo.
Waa sidaa wey.
Nin walba waddankiisu xor noqonaya.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay xaaladda.